Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax ayaa beeniyay in dowladiisu ay duulaan ku tahay Itoobiya kadib markii ciidamo badan ay dhigtay xadka ay la wadaagto dalkaasi, iyadoo hadalhayn badan ka dhalatay taladaasi. Cusmaan ayaa ku tilmaamay in arrinta ciidamada Eritrea ee la geeyay xadka ay tahay mid xaqiiq ah, balse sabab loo geeyay ay tahay adkeynta iyo nabadgelyada. Wuxuu intaasi ku daray in ay ka baxsan tahay xeyndaabka xuduudda ee Qaramada Midoobay og tahay. Saalax ayaa shaaciyay in bishii Nofembar sanadkii 2024 la geeyay ciidamo Eritrea dhulka xuduudka ee ku teedsan sida ay uga hortagto qulqulutooyinka ka jira gudaha dowladda federaalka ee Itoobiya. Tani ayaa ku sifowday inay tahay mas'uuliyadda amniga oo la adkeeyay. Wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya in Eritrea ay garab istaag u muujinayso kooxda ka tirsan Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya kula dagaalamaya ciidamada ka amar qaatay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo dhowr sano lasoo dhaafay ay ishayeen. Eritrea ee isku diyaarinaysa dagaalka ee la gashay Itoobiya waa been. Ciidanka difaaca Eritrea waxaa bishii Nofembar loo daabulay xuduudda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay. Waa been in Eritrea ee taageerayso Tigray sida ay usii xoojiso isku dhaca gobolada, ayuu yiri Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dhowaan waxaa baraha bulshada qabsatay in Itoobiya ay damacday degada cusub ee Eritrea ee la go'day markii ay madax banaanida ka qaaday dalkaasi. Waxaa hadallo adag isdhaafsaday saraakiisha iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada dal.